Soomaaliya waa dowladaha farakutiriska ah ee adduunka aan lahayn siyaasad jaan go-an oo ku salaysan arrimaha dibadda. Dal markaad la xiriireyso waa inaad saddex arrin kale aad ka fiirisaa. Kow, inuu yahay kow dalkaasi dal aad danahaaga ku wadatid oo aad iska ilaalinaysid. Labo, inuu yahay dal aad danahaaga ku wadato oo aad isku ilaalinaysid. Saddex, waa inuu yahay dal aad danahaaga ku wadato oo aad ilaashanaysid. Waa saddex: iska ilaalinaysid, isku ilaalinaysid, aad ilaashanaysid. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dowladaha adduunka ka jira dowladda keliya ayaan aaminsanahay so far ee aan lahayn dal ay ilaashato, dal ay iska ilaashato, dal ay ilaashato baan ka wadaa, dal ay iska ilaaliso iyo dal ay isku ilaaliso. Turkiga oo kale ayaad moodaa siyaasad ahaan inuu yahay dal aynu isku ilaalino, laakiin Turkigu danaha uu inaga leeyahay ayaa ka badantay inuu isaga ka leenahay. Imaaraadka oo kale siyaasadda uu inaga leeyahay ayaa ka weyntaynu isaga ka leenahay. Soomaalida siyaasadeedu waxay ku dhisan tahay mid ku dhisan lacago iyo laaluush qaadasho iyo waqti yaroo kooban in wax la kala cuno, laakiin ma jirto siyaasad intaa ka weyn oo ka baaxad weyn oo mustaqbal leh oo la odhan karo maanta meeshaasaan joognaa, berito xaggee joogi doonaa, xiriirkan baan samayn doonaa, maxaan ku goosanaynaa xiriirkan, maxaase inaga laynaga rabaa. Soomaaliya inta badan dowladaha xiriirka la lihi danta ay Soomaaliya ka leeyihiin ayaa ka badantaynu iyaga ka leenahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaad moodaa sanad kasta ama wasiir kastoo markaa meeshaas yimaada wuxuu keliya wax u saxeexaa waqtiga uu joogo, isagoo u fiirinaya ama ka turjumaya danaha madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda marka uu ka tirsan yahay ee dalka taladeeda haysa. Laakiin ma jirto wax loo yaqaano Soomaali iyo dowlad Soomaaliyeed oo gaaraysa masayrkeeda, heshiis saxeexaysa kuna saxeexaysa masayrkeeda dowladnimo ee mustaqbalka. Ma jirto dowlad Soomaali ah oo saxeexaysa heshiis ku salaysan mustaqbalkeeda iyo weliba arrimaheeda berito. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo saxiixaysa heshiis ka turjumaya ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waxaa inoo sababa in maalin walba kaynu jagada inoo jooga ama inoo talinaya uu yahay mid ka fekeraya arrimo khaasa iyo interestigiisa goonida ah, isla mar ahaantaana doonaya inuu ka macaasho weliba si yaroo fudud maalmaha kooban iyo weliba sanadaha kooban uu talada iyo weliba xilka ama mas'uulka uu Soomaaliya u yahay. Arrintaasoo aafo qaran ku ah dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay saddex samaysato. Kow, inaynu leenahay oo naqaano danta aynu ka leenahay iyo danta ay naga leeyihiin hal dal. Waa halkee dal? Kow, dal waa inuu jiro aynu isku ilaalinayno oo aynu danaheenna isugu ilaalinayno. Maxaa ka mid ah dalalka aynu isku ilaalinayno? Dalal fara badan ayaan rabnaa inayna ilaashadaan, annagana aanu isku ilaalino, annagoo mar walba laakiin isbarbar dhigayna danta ay naga leeyihiin iyo danta aan annaga ka leenahay, inayna marnaba aanay isdhaafin. Haddii ayna jirto inay mid kor martona, danta aanu annaga ka leenahay ay mar walba kor marto. Waayo adiga dal kale inuu dalkaaga kugu yimaado oo kugu maamulo oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba uu isagu kaa sarreeyo waa laga fiican yahay. Saas daraaddeed mar walba waxaa la rabaa markaad dowlad tahay ee aad dal tahay in siyaasadda mar walba ku aadan arrimaha dibadda ee aad ka leedahay dalalka kale iyo iskaashiga dhaqan ama dhaqaale ee aad la sameynaysid dalalka kugu xeeran iyo kuwa dariskaaga ah, in mar walba ay weynaato danta iyo interestigaada adigu ka leedahay dalka kale, laakiin aanad marnaba u ogolaanin dalkaas interestiga iyo danta uu kaa leeyahay inay ka weynaato dantaada adigu ka leedahay iyo interestigaada dalkaas ka leedahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay markaa dal aynu isku ilaalino oo ina ilaashada, innagana aynu isku ilaalino. Sidoo kale Soomaaliya waxay u baahan tahay dal ay ilaashato oo aynu danteena aynu ku wadano, kaasoo aynu isha iyo dhegta iyo maskaxiyan iyo wax walba aynu ku ilaashanayno, isla mar ahaantana u noqonayno garab iyo weliba sabood buuxa. Soomaaliya marka saddexaad waxay u baahan tahay dal ay iska ilaaliso, waayo adduunkan ma jiro dowlad iyo dal aan cadow lahayn. Cadowgeenu waa badan yahay, waana nagu xeeran yahay, laakiin sometimes waxaad moodaa sida aynu u fakarno inaanay wax u ahayn.
Waxaad moodaa dalal fara badan aynu u malayno inay cadow inagu yihiin, inay yihiin dalal aan cadow inagu ahayn oo siyaasadoodu ay tahay mid dhexdhexaada kuna salaysan keliya damaca ay dalkeena ka leeyihiin. In damac lagaa yeesho maaha in cadow lagugu yahay, laakiin waxaa jira dalal aragti ahaan iyo muuqaal ahaanba kaala dagaalamaya inaad xitaa mustawaha adduunka aada istaagto. Saas daraaddeed Soomaaliya waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadin kastoo Soomaaliya iyo dowlad kasta iyo siyaasi kastoo Soomaaliya uu u caddeeyo ummaddiisa, madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama golo wasiir ama cid kasta oo ay khusayso arrimaha ku xiriira arrimaha siyaasadeed ee dabadeed ama diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, in ummadda loo caddeeyo saddexdan dal aan soo sheegay oo ah dal aynu isku ilaalino, dal aynu iska ilaalino iyo dal aynu ilaashano. Haddaan saddexdaa la helinna, sistamka dowladnimada Soomaaliyeed ee ku salaysan arrimaha dibadda iyo foreign policyga wax loo yaqaano waxba kama jiraan, because of ma naqaano qofka cadowgeena ah iyo qofka aan cadowgeena ahayn, qofka dhexdhexaadka ka ah arrimaheena iyo qofka aan dhexdhexaadka ka ahayn, qofka inaga threat ama dhibaato inagu ah iyo qofka aan dhibaato inagu ahayn, qofka inaga ixsaan iyo wanaag inoo wada iyo qofkaan inoo wadin. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay taas ogaadaan mar walba, dowladduna ay u caddayso inay jiraan interest aynu ka leenahay dal hebel, interest dal hebel inaga leeyahay, iyo interest aynu dalkaas iyo dalkaas dhexdhexaad kala nahay, iyo sidoo kale damac aynan qaadan karin oo dal hebel oo inagu hayo ama dhibaato uu dal hebel inagu hayo. Dabcan waan filayaa inaa fahanteen. Haddaa intaasoo dhan ila soo gaadheen, aad baan idinka mahad celinayaa. Waa anigoo Sayida. Dabcan booqo face YouTube-kayga, soona subscribe garay, sidoo kalena follow garay page-kayga Facebooka. Mar walbana igala soco warar xaqiiqa iyo dhacdooyin sida maalinlaha uga dhacaya hareeraha iyo hareeraha caalamka oo ku salaysan xaqiiqooyin iyo weliba dhabsheeg. Aad baad mahadsantihiin. Se intaynu barnaamijka noocan oo kale ku kulmi doono, waa anigoo Sayida oo ini leh nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.